Dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta kuna dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa sameeyey horumar dhanka ciyaaraha iyo garoomada ah. Waxaana jira garoomo lagu goglay caws macmal ah, kaasi oo u sahlaya in ay ka raystaan bacaadkii, dhoobadii iyo meelihii kale ee aan u wanaagsanayn kubadda cagta ee ay horay ugu ciyaari jireen. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan waraysanay ayaa u sheegay TV-ga Jubbaland isbeddelka u dhexeeya cawska iyo ciiddii hore ee ay ku ciyaari jireen ayaa ku warramay sida tan.
Magacayga waa Saacid Bashiir Xasan. Cabdullahi, anoo kuusoo koobaya, waxaan banooniga markii ugu horreysay bilaabay anoo 5 jira. So dee 5 jir waa garanaysaa, banooni ma ciyaaro, laakiin dee banoonigiisa waa iska inuu garoonka aado, banooniga soo qabto. Since that waa ciyaarayay xoogaa waqtiyadii 2010kii ilaa intii ka dambeysay aan banooni ka baxay garoomada, waxaan u batay garoomada indoorka. Marka banooni haddaad i weydiiso su-aashaada gooraa bilowday, I think 5 jir inaa ahaa waqtiyadaas. Waxaan ku bilaabay Dhagaxley xere la dhaho, waxaan ku xijiyey xere la dhaho Ifo. Waxaan u ciyaari jiray waliba koox Caano Cilmi la dhaho. Kadib waxaan soo galay 1999 Nairobi, family kusoo guureen. Waxaan u ciyaari jiray koox Laamushkil la dhaho, xaafadda Laamushkil, oo markaas ahayd kooxaha ugu khatarsan xaafadda Islii. Waxaan positionkeyga ka ciyaari jiray markii hore waagii aan qaxootiyaha joogay difaac. Kadib waxaan noqday midfield, and especially number 8 baan ahaa oo banooni furfuro ahaa. Marka muddo adiga ilaa 2005tii baan si fiican garoomada ugu jiray, garoomada waaweyn, laakiin hadda wixii 2010 ka dambeeyay ilaa hadda waxaan u batay garoomada indoorka.
Magacaygu waa Siyaad Cabdi Gaboobe. Dadka da'daydana banooniga faa'iido badan bay u leedahay. Awalan waxay u leedahay in ay sokorta ka ilaaliso. Sokorta Ilaahay unbaa ilaaliya, laakiinse sokorta waxay ka dhalataa fadhiga faraha badan, saliidii iyo mataqaanaa iyo cunooyinka ay sokorta ku badan tahay, sida bariiska iyo wixii la midka ah. Iyo sidaa awgeed waxay faa'iido badan ugu leedahay dadka ayaga ah in ay iskala bixiyaan, at least markay u yarta ninka hataa aan banooni ciyaari karin inuu ma taqaannaa in 30 daqiiqo kulla yoom inuu lugeeyo, lugeyn xoogo iyo rucule yar ee ku yar jirto. Sida awgeed wuxuu ka faa'iidayaa faa'iido weyn, adeeg buu ka qaadayaa, jirkii caafimaad buu ka dareemayaa, cudurrada yaryarka sidii hergabka iyo wixii la midkaana wuu u dulqaadan karaa jirkiisa markayda adkaysi badan buu yeelanayaa. In uu acmaasha cibaadada sida ma taqaannaa inuu salaada taraawiixda tukado, inuu salaadaha qaar ka mid ah uu soo kaco xilliyada qabowga, faa'iido badan baa ugu jirta qofka jirka inuu adkaado.
Xuseen Guuleed, milkiilaha garoonka New Islii, ayaa u sheegay TV-ga Jubbaland wixii ku dhaliyey in uu sameeyo garoonkan cawska ka samaysan iyo qaabka uu u kala maareeyo kooxaha ka dhisan xaafadda Islii oo aad u badan.
Waxaan ahay milkiilaha garoonkan. Waxaan ugu dhaliyay waxaa waaye caruurtii mataqaanaaye iska meela fadhiisi iyo qaadcun iyo waxsaas ma taqaannaa meelaha u fadhiyaan qaar, maxaa la dhihi jiray, ilmaha subabawa iyo waxaas ku biiraan baan advantagekan uga faa'iidaysanayna sifa ay ilmihii busy ay u noqdaan ee mataqaanaaye fitnesskeedana ay u raadiyaan, annagana mataqaanaaye aan ka faa'iidano wixii mataqaanaaye macquulgal oo naga soo geli karo iyo garoonka maintainingiisa labadaba. Wallaahi qarash badan baa nooga baxay garoonkan. Haddana sida Ilahay ka rajaynayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si kheyr qabto Ilahay noogu soo celiyo. Waxaa waaye 2 saac, gameka waa 2 saac, waxaan ooga kiraynaa 4,000 oo shilin.
Lacag $50 ku dhawaada.
Lacag $50 ku dhawaada. Waxaan u kala qorsheynaa qorshaha mataqaanaaye tiimamka Islii ka dhisan aad iyo aad bay u badan yihiin. Mataqaanaaye koox koox baa loo leeyahay, wiigi waxaa iskale koox, markaana saaxiibayaashooda bay ballansanayaan, kooxdana 2,000 ay keenayaan, kooxda kalena 2,000 bay keenayaan, saas baa lacagta loo bixiyaa.
Garoomada noocan oo kale ah ayaa habeen iyo maalinba isku si loogu ciyaaraa. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, Jubbaland TV, Nairobi.